Dowladda waa u mahad celinaynaa gurmadkaan ka codsannay oo cadowga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhibaatada ku haayay, afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay ummadda reer Hiiraan ku shaqaysanayday, gaar ahaan halkii waddo gobolka magaalada Beledweyne soo gelayay, cadowgii Soomaaliyeedoo xiraan. Waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan. Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan idin leynahay. Hirshabeelle ku soo dhowaadaan idin leynahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan ku soo dhowaadaan idin leynahay, caasimadiisa Beledweyne ku soo dhowaadaan idin leynahay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyey inaad tihiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inaad tihiinaan ognahay. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leynahay kiinnii dhintana Ilaahay jannaha geeyo, kiinnii noolna Ilaahay sharaf adduunkaa ku siiyo. Saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leynahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen ayadoo gacanta ka baxdo cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey, dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inaad sharafkeeda soo celisaan, cadowgeeda aad wax ka qabataan, adukoo kaashanaya ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha tihiin ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ee jooga gobolka Hiiraan ama gaar ahaan jooga degmadan Beledweyne oo taliyayaashoodu ay cirfaha iga taagan yihiin. Kuwaasaad isla shaqay doontiin Ilaahay haddoo u idmo. Wixii idiga dhinaadana, sida haddaba adinka gurmadka laydigu keenay oo inaad kuwa inta jooga aad la howlgashaan laydigu keenay, hadday wax naga gaabtaanna dowladda haddana maaragtay wixii aan u baahanaa laga daba keeni doonto haddii Alla idmo.
Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo? Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn.